Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna dhammaantiisoo dhawaada. Saaxiibayaal, caawa iyo updateyada aan idiin wado ama qodobo aad u xiiso badan oo aan idinku talagalnay inaad nala daawataan. Haddaba laba qodob oo aad u xiiso badan ayaa idiin wadaa caawa. Labada qodobna, kan koowaad waxa aynu kusoo qaadan doonaa Cali Yare, haddii aad maqasheen iyo haddii kaleba. Cali Yare waa kuma? Cali Yare waa wiil aad u yar oo ka soo jeeda Kililka Shanaad ama deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, weliba baadiyaha degan, oo nin markaas reerkiisii isagu haya oo geeliisii iyo arigiisii xoolihiisii kala dhaqda, waana cunug yar. Caliyare ayaa ayaantan marka ilaa iyo saddexdii beri ee hadda lasoo dhaafayba Caliyare marka social media ayuu qabsaday. Sababta uu social mediada ku qabsadayna waxa ay ka dhacday markaas iyadoo waraysi loogu tegay oo nin markaas dhalinyaro ah oo social media laftigiisa inuu ku jira aan u malaynayo, mase fanaan ayuu ahaa, ayaa Caliyare waraysi yar oo kooban ka qaaday oo uu markaas kaga baashaalayay. Balse jawaabtii uu Caliyare bixiyey ayaa waxay noqotay mid indhihii Soomaalida meel kasta ay joogto soo jiidatay iyo hadalladii uu dhahay. Waa haddii aad horey u maqli jirtay laandheeranimo ama raganimadii oo qof ah, waxa uu dhigay wax horey loo arkay maahan. Caliyare iyo marka videogiisa koowaad iyo jawaabtii ugu dambeysay oo xaaladiina qasantay, madaxweyne Cagjar iyo Kililkii Shanaad dowladdii dhammaydna ay isku wareertay, la isku qasmay, intaba waa ka hadlaynaa. Qodobkeeda labaad marka waxa aynu kusoo qaadanaynaa Baabullaahi. Baabullaahi oo aa ogtihiin inuu yahay markaas nin social media inta badan ay dadku aad u jecel yihiin ama ay ku xiran yihiin, oo hadalladiisa ama waxa mawduucyada uu mar walbaba ka hadlaa ay inta badan ku base garaysan yihiin qosol ama wax comedy ah. Baabulahi ayaa marka videoga ugu dambeysay aynu ka hayno ayaa waxa uu samaynayaa duco aad u cajaayib badan oo uu markaa u ducaynayo beeshii uu ka dhashay, Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq bin Axmed, iyo dadka kale ee uu markaa deriska ku sheegay, oo uu markaa dhahay: "Baabulahi waxaan ku ducaynayaa lacalla," ayuu ducada kusoo qaadaya. Baabulahi waa nin wararsan. Ducadan waa mid aad u qosol badan, markaa aragtaan waad la yaabi doontaan. Haddii Ilaahay uu markaa jannada inta uu noo ogolaado uu dhaho: "Baabulaahiyow, jannadii waan ku ogolaaday, inta aad rabtidna la soo xarow," yaa dooran lahayd ama jannada idinla geli lahaa? Bal ducada Baabulaahi iyo taasoo ah wax weyna waa u tegaynaa. Haddaba aynu ku bilaabana marka Caliyare oo ah yacni geesinimadii oo qof ah, dulqaadkii iyo xigmadii iyo hadalkii oo qof ah. Caliyare marka waa wiil yar, waxa u imaanaya isagoo meeshiisii baadiyaha jooga, waana wiil yar oo 15 jir ah sida uu noo sheegay waraysigiisa. Waxa uu imaanaya nin dhalinyaro oo markaas isagu wax duubanaya, meeshana socod ku maraayay. Waraysi kooban ayuu ka qaadaya marka Caliyare. Waraysiga uu ka qaadaya marka waxa uu ku saabsan yahay waxyaalaha uu la kulmay iyo isbedelada dhacay madaxweynihii hore ee markaas haystay Kililka Shanaad, madaxweynaha hadda haysta, xaaladooda iyo yacni noloshooda, maxaa isbedela ku yimid ama maxaa wanaagsan oo idin bilaabmay. Caliyare marka waa nin aad u caqli badan, waa wax la sheegi karaba maaha, waa cunug yaro maasha Allah ah. Bal waraysigiisa koowaad iyo Caliyare marka waxa lagu bilaabayo aynu isla aragno.
Laakiin madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar libaxyo eega khadka waxaa lasoo dhigay Mustafa Cagjar oo garnuga xagga dambe kaga sawiranta, xagga horena guryaha la isu geeyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hay adeer, magacaa?
Waxaa la dhahaa aniga Cali.
Cali baa lagu dhahaa.
Haa.
Haye, xagee ka timid, Cali?
Geel baan la joogay.
Xagu daaqaya?
Xaaskanu daaqaya halkan dhow.
Kaynta daaqaya?
Haa.
Haye. Niyahow, waxaan rabaa inaan waraysi kaa qaado.
Hay.
Insha Allah dad badan baa halkan kaa daawan doona.
Hay, video like saar, video like saar, ma ka maqlaa.
Haye. Soo maray. Horta madaxweynaha deegaanka ma taqaanaa?
Haa niyo, waan yara maqlay.
Haye. Waa kuma?
Mustafa Cagjar baa la dhahaa bay lahaayeen.
Mustafa Cagjar baa la dhahaa.
Haa.
Magaciisa saddexaad ma taqaanaa?
Magaciisa saddexaad?
Haa.
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Mustafa Maxamed Cumar baa la lahaa.
Mustafa Maxamed Cumar baa la dhahaa.
Haa.
Madaxweyne ka horreeyena?
Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar.
Haa.
Okay.
Markii horreysay waxaa tiri Mustafa Cagjar.
Caliyare su-aalaha la weydiinayo markaan uu wiilku salaamay, su-aalo weydiiyey deegaanka iyo noloshiisii baa wax laga weydiiyey. Madaxweynaha hadda idin maamulo ma taqaanaan Kililka Shanaad? Caliyare waa cunug yar oo 15 jira, waana geelkiisii iyo baadiyihiisii ayuu joogaa, uu dhaqanayaa. Madaxweynihii horena waa la weydiiyey Cabdi Iley, kan dambena waa la weydiiyey. Caliyare bal marka waxyaalaha uu ku jawaabi doono iyo hadallada waaweyn oo markaa qac ka siisay dowlad deegaankii Soomaalida iyo Mustafa Cagjar maamulkiisiiba, bal waynu isla daawanaynaa.
Madaxweyne ka horreeyena?
Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar.
Haa.
Markii horreysay waxaa tiri Mustafa Cagjar, soo mahayn?
Haa.
Niyow, laakiin Cabdi naanaysti waad ka erboodisay.
Aa, ninkaas dee waa nin laga u mutaystay in laga boodsiiyey.
Sabab maxay tahay marka sabab?
Sababtu waxay tahay dee ninkaas nin oo aga nin qumana wuxuu ahaa, waxna nooleysanaya waxna dilaye. Waxaan meesha ku dheemanaya niyo aad moodo in dukaan loo dhiibtay.
In dukaan loo dhiibtay. Haye.
Waxna la dilayn waxna nooleynayn ee.
Maxay ku kala duwan yihiin kii hore iyo hadda kan? Waa joogta soo mahayn intuu ka hor joogay, inkastoo aad niyar tahay. Horta nasiib baa tahay da'daada.
Adeer, anigu waxaan ahay 15 jir baan, waa iska gaabanay.
15 baa tahay, waa iska gaaban tahay. Waa nin weyn baa tahay. Tii hore waa soo gaadhay soo maha?
Aa.
Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin tan iyo tii maxaa ka mid ah? Hal iyo laba.
Aga dee madaxweynahaasi maalinba wallaahi anoo intuu wadada nagu soo mara maarata, ciyaalka ma garanaysaa na dhirgin jiro oo buskutka iyo alaabiyo gebigana waxaan ku nidhi macal bariis iyo alaabiyo uuna caawin jira, ma garanaysaa, wadadaba nagu caawin jiray. Laakiin macalkan maaragtay waa isagoo waduu marayaa laleeyahay maana arag baniyo. Tee macal ninkaa macnihii miyigaa wax ka heli jiro oo wadooyinka miyigaa markuu marayu noo sheegi jiray alaabaha ilaa iyo ciidankiisuba buskutka noo sheegi jiray.
Muhiimadda waa fahanteen hadda Cali. Marka arrintan cunugan Caliyare, madaxweyne Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha hadda isagu kililka shanaad madaxweynaha ka ah ee ismaamulka Soomaalida, horta hadalkiisan qac ayuu ka siiyey oo meel xun ayuu taabtay. Caliyare wuxuu dhahay markii magaca madaxweynihii hore uu sheegayey ee Cabdi Iley, waa uu diiday xitaa inuu Iley markaa raaciyo, oo wuxuu dhahay ninkaa naanaysta maxaad uga rabtaa la dhahay. Wuxuu dhahay niyow ninkaasi wuu naga kasbaday inaanu naanaysta aan ka reebno. Naanaystu waa wax caadiya oo ma xuma, waa loogu yaraa, laakiinse isagu wuxuu uga xishooday inuu ugu daro naanaysta. Maxaa sababtoo ah wanaaggii uu markaa Cabdi samaystay. Muxuu ku wanaagsanaa ayaa marka la dhahay. Niyo waa nin soo bixi jiray ayuu dhahay, oo dadka ka warhayn jiray, socod geli jiray, dadka meel walba ugu tegi jiray, ka warhayn jiray, caawin jiray, wax walba u qaban jiray markaas, oo meel walba dadku ay wanaag ka sheegayeen. Waana nin kuna dilaya kuna noolaynaya. Haddii ay xumaato waa dhegta ku jaraya, laakiinse haddii wanaag ay tahay dee nin dadka noolaynaya oo dadkiisa wax la qaba ayay ahayd ayuu dhahay. Hadalkan marka social media markii intaas laga soo daayay ilaa iyo dowladdii maamulka Soomaalida ayay gaartay, ina Mustafa Cagjar ayay gaartay. Arrintii wuu ka xumaaday maalintii shalay ahayd miyaa oo la qabanayay, oo arrinka cunugan ayaa meel walba qabsaday, maadaama uu dhahay Mustafa Cagjar markaasi mid wax tara ma ahana, waa mid meesha iska jooga. Sababta uu markaa saa u leeyana maxay tahay? Annaka waxnama taro ayuu dhahay. Waa nin aad u malaysid in dukaan loo dhiibtay uu hayo. Hadalkaas waa hadal aad xikmad u badan, yacni waxba nama taro, isagii ayaa madaxweyne ah, dadkiisii ayaanu nahay, balse intuu noo yimaado waxa aanu ku nool nahay ma arko, ama nalama qaybsado dhibaatada markaas aanu ku jirno, wax uu marka noogu fiican yahay ma lahan ayuu dhahay. Cabdi Iley ayaa la weydiiyey marka maxaa marka uu aad ku samayn jiray ama uu idin yeeli jiray. Wuu noo imaan jiray, sida hadda sawirada halkan ka muuqda soo ma jeedaan. Waa cunugan Caliyare markaan oo Cabdi Iley markaa uu buskud iyo ilmihii lacag siinayo, ka farxinayo, meel walba dadkii kula kulmayey, wax wanaagsan samaynayay. Dadka qaarna markaas xifaaltan siyaasadeed ha kala dhexeeyo, balse inta badan wax wanaagsan ayuu dadka u samaynayay oo meel walba uu maro dadka waa u kala kicinaya. Annaguna haddii aynu runta ka hadalno, Cabdi Iley intii uu joogay kililka shanaad horumar aad u weyn buu gaarsiiyey. Ceelal ha sheegin, laamiya ha sheegin, dhisma ha sheegin, waxbarasho ha sheegin, wax uusan horta qaban ma lahan. Laakiinse marka ay noqoto cunugan yar oo markaa 11 ama 12 sanaba jiray iyo dadkii markaa bulshadii ama xaasaskii ama faamiliyadii meel waqtigaas joogay ayuunbaa runta ka hadli karaa. Cunuganna arrintii Mustafa Cagjar waxay ku noqotay nabar xanuun leh, aad buu uga gilgishay. Waxaa la sheegay marka in Mustafa Cagjar ay dowladdii cunugan baldad u soo dirtay. Qaybtii labaad baa markaa soo baxday oo iyaduna mid waaliyi ah, waxna aan laga qaban karin. Bal isla fiirina qaybta labaad.
Dee Mustafa Cagjar hadduu wax ku dhaho aniga weydii, laakiin dadkan horta maamaa Soomaaliyaadda waxay ahayd hawl ninkaa xigi arrin ninkaa xigo midna laguma degdego. Raggan iska cabaadcabaadaya anigu sheekadooda waxba ma arka. Horta waa noqole waxaa lagu yidhi ninka abwaankaa baa la haystaa, adigu waxba laguma haystee. Dee abwaanka indhalaan baa lagu haystaa baa ninka. Anigu wuxuu weydiiyey waxaana naga wixiina waa naga jawaabe. Dee hawshu waa aniyo Mustafa Cagjare, dad kale naga dhex baxo.
Oo hadalhaynta uu abuuray ma la socota horta?
Yo, de anigu mobile ma lihi oo de ma garanaysaa qof khas isticmaale ma ihi. Laakiin yow saaka markii igu horreyseen magaalada imaaday, intaan magaalo soo dhaadhacay, meherad saan usoo galay anaan meheradaba kadinkeed.
Qaybtan labaad wiilkii markii hore wareysanayay ee ama abwaanka ahaa ama fanaanka ahaa ayaa u imanaya.
Hadal ayaana u sheegayaa. Wuxuu leeyahay, nin yahow, waa la iqabsaday in anigu aan hadalkii aan kaa wareysanayay ee aad adigu hadlaysay script aan ku dhiibay in ay ahayd ayaa dadkii ay qaar aamineen, oo sidaas ayaa marka laygu eedeeyey. Cunug yar marka jawaab kulul oo innaba aan caadi ahayn ayuu siinayaa. Wuxuu leeyahay, warniyo Cabdi Ile, warniyo Mustafa Cagjar inuu adiga kusoo raadsada ma ahayn. Haddii uu wax tabanayo anigaa wax dhahaye, nin iyo nin baan isku nahay, muxuu ani iisoo aadi waayey uu adigaa soo raadsanaya? Waa wax la yaab leh. Cunugu hadalkiisa, sheekadiisa waxau ku darayaa in uu xitaa waraysigii hore kadib mar uu tuulada imaaday oo uu wax rabay, tuuladii o dhanba inay markaa isaga soo daba oroday oo caan buu noqday, celebrity buu noqday. Videogiisa meel walba uu yaalay, qaar of 1.5 M ayaa daawatay TikToka, meelihii kalena iskaba daaba. Viewski yacni dhowr maalin gudaheed ayuu caan ku noqday. Waana cunug yar oo hadal xikmad leh, qiyaasan, meesha uu hadalka u wado, ulajeedadiisa mid walbaba meesheeda dhigaya. Tan oo kale hore uma arkin. Bal cunuga sheekadiisa kusii socon.
Intii fadhida iyo intii banaanka jirto intay hor timaado war ninkaa qabto, nin madaxweynaha mucaaraday, war Cali Yar, war waa maxay, war maxaa dhacay, waa gabaygii, waa lay qabtay, xidiga babaas, xidiga babaas, xidiga babaas, magacayna intii maxaa laga guuray, xidiga babaas, xidig waan yaabay, war maxaa jirana, balhaalka dhowr, balhaalka dhowr. Anigoo waxaa lay tusay, ma garanaysaa, waxyaalihii, ma garanaysaa, ka hadlay waa lay tusay. Marka waan macnihii waan yaabay oo aga waan gebigayba waa lay weeraray. Marka qaybaha macal ikha khaayiro igu yidhahday, war bahal kubaysan oo qabaa iyo hadda jiyo kasoo baxay meeshaad gelaya diyaarso. Qayba aqal xumada yidhahdo, ilkaha waaweyn qayb iska rid oo timaha iska xiiro, fanaanadan kagogoyo, qayba si qayba nooc bay tidhaahday. Marka anigu waxaa de maan aaminsan, waan aamin waayay. Marka macnihii waan ogahay de in macnihii Mustafa Cagjar suu afka iska yidhi aniga ila kaftama icaaya, macnihii xorriyatul qowl in la leeyahay, macnihi waan ogahay. Waxa macnihi maan rumaysanine waxaa hawsheeda iska sii watay. War casar anoo geela soo rogay in badan nooda meesha maray soo nimaad ku tiraahday macnihii adaa usoo dhiibay. Aniga macnihii ninkan muna waxbay dhiibin, su'aalu i weydiiyey, su'aalihiina waan uga jawaabay. Bal idinkuma macnihii dee waxaad aragteen, bal fiiriya suu yahay inuu
Cunugan waa laandheeranimadii oo qof ah, waa geesinimadii oo qof ah, waa xigmaddii iyo qiyaastii iyo caqligii oo qof ah. Meel uu ka liito ninkaasi ma jirto. Horta ninkii Mustafa Cagjar ahaa dhulku la galay siday tahay ayuu ugu tuntay Mustafa Cagjar. Marka cunuga hadda waxaa la sheegay dowladdii inay ka fadhiisatay cunugii la rabo in lala kulmo, baahidiisii markaa wax laga qabto. Laba midba ha sameeyaan. Cunugu isagu shakhsiyan keligii baahi uma qabo, ciyaal badan oo isaga lamida oo baahi qabaa jira, hooyooyin, aabbayaal, faamiliyo baahiye qaba ayaa jira. Mustafa Cagjar wuxuu ku qasban yahay xafiiskiisa ha ka soo baxo, dadkan ha la soo wada kulmo, sidii madaxweynihii hore oo kale meel walba ha maro, dadka in uu wax siiyo oo wax taro, Ilaahay ha kusoo duwo. Ilaan waxaan waa mustaqbalkii iyo dhallaankii dhulka iska lahaa waaye kuwa saa u hadlaya. Tan ay marka ayagu garteen inuu Mustafa Cagjar garan waaye maahan, isagaa madaxweynaha, waa inuu ilmihii wax u qabtaa. Midda kalena mid ha ku daro cunugan Caliyare oo maskaxda iyo caqliga Ilaahay si aan u jeedno. Ninkaas waxaan kula talinayaa waxbarashadiisa in la damaanad qaado oo waxbarasho la geeyo. Ninkan waa nin maasha Allah ah, waa nin aada u caqli badan oo yar. Mustaqbalka ninkii madaxweyne noqon lahaa oo dadkan hogaamin lahaa ama Soomaaliya oo dhan ba wax u tari lahaa. Midda kale, arrinka uu ku dhawaaqay ee mobilka in wax ka fiiriyo mobilka, horta dad badan baa hadda ballan qaaday, waa cid walbaba, qof walbaba inuu wax taro rabaa. Mobile keliya marka muhiimadda ma aha. Soomaaliya ninkaa waxbarashadiisa lagu dadaalo. Ugu dambayn waaye ninkaas waa mustaqbalkii Soomaalida. Cunugaas maasha Allahda ah waxbarashadiisa meel ha la saaro, cunugaas baadiyahan ha laga soo kaxeeyo, nin waxbartay ha laga dhigo oo mustaqbalka dadkan iyo dalkanba u taliya. Caliyare iyo videogiisa oo xaaladda gebiga social media ayaantaa qabsatay halkaas aynu kaga tegaynaa. Videogeena ugu dambeeya oo aynu kusoo qaadanayno waa Baabullaahi Maftuux. Horeba saa idinku sheegay ah nin inta badan kuma dhiyaana, mawduuc walba iyo wax walbuu ka hadlayana ay dadku qosol ka dhigtaan, ama waxa karbaasho ama ha iska daayo, balse dadka daawanaya isaga ayaa hadalkiisa markaa kuba qoslaan oo kelmad walbuu markaa leeyahay ayaaba comedy ah. Baabullaahi marka waxa uu sameeyey ultimate duco wax la dhaho ama ducadii ugu dambeysay oo uu marka u ducaynayay, sida uu sheegay, sideedda haamood ee reer Sheekh Saxaaq, oo uu marka dhahay: "Ilaahow, haddii aad duca iga aqbashid oo aad dhahdid Baabullaahi ducadii waan kaa aqbalay, jannadaa lagu geynayaa, yaa ku raaci lahaa oo jannada kula tegi lahaa? Yaa codsan lahayd jannada inay kula soo galaan?" Baabullaahi marka wuxuu leeyahay sideedda haamood ee reer Sheekh Saxaaq oo reer Sheekh Isxaaq bin Axmed ah ayaa Ilaahu kaa baryey, oo weliba aad Habar Awal iyaga ugu yar Aad ugu horreysiinaysid kada kada, adigu waa lasoo wadaya. Annakoo Garxajisana, annakoo meesha markaa ugu dambayna, Ilaah waxaad dhahdaa idinkuna gala, idinkaa ugu dambeeye, waa jannadii baa la gelayaa. Baabulahi marka mid baa kasoo sboodele, war dee Dhulbahantana soo raaca, war nookaadi buu leeyahay, Dhulbahanta waa lasoo raaci doonaaye. Baabulahi marka Ogaadeen ayuu kusoo darayaa beeshii horta Absame waa labu ka kala dhigaya, dhib ma lahan. Dhulbahante iyo Warsangelina waa sii raacinaya. Bal horta ducadiisa Baabulahi aan ka daba tagnaa, isla dhegeysano.
Markaad Ilaahayow sideedda reer Sheekh Isxaaq jannada markaad geyso, Ilaahayow dadkii nala jaarka ahaa baan u ducaynaya, dhegeysa haddaba.
Dhulbahantaa ugu horraysi.
Hootana dhegeysa, waxba uga horraysiin mayna ba adiguna dhegeysadii. Ilaahay waxaan ku weydiisay toddobada reer Sheekh Isxaaq naga horraysay oo Habar Awal uga horrayso, waa kii naga yaraaye, oo Muuse Sheekh Isxaaq ku xigo, oo Cibraan ku xigo, oo Ayuub ku xigo, oo Duljecli ku xigo, oo Arab ku xigo. Ilaahu toddobadaa waxaanu ku weydiisanay maalinta yowma qiyaama horta jannada nooga horraysay iyaga, annagana Ilaahu nagu xisiyo Garxajis. Waxaanu kaloo Ilaahu ku weydiisanay dee dadaan la sheekaysanay baan doonay, ilan jannadii baad na geysay. Horta Ilaahu Samaroon la soo raacay, ilaa jaar baanu haynay. Nimanka Absama la yidhaahna jaar baanu haynay, Ilaahu na soo raacay. Ogaadina de Ilaah waa naga reebin, jaar baanu nahay. Dhulbahantaana de Ilaahu nagu soo dar, Ilaahu Warsangelina nagu soo dar, waa isgaranaynaa. Inta kale Ilaahu ummadaada u tasha adigu. Wasalaamu calaykum.
Baabulahi ducadiisa waa maqlaynaa, laakiinse Ilaah waxaan leenahay, Baabulaahi ayaantan heega ayuu la socday, lacag buu ka qaadanayay, munaafiqnimuu bilaabay. Ilaahu ha ka yeelin. Wuxuu dhahay beeshii Habar Awal Ilaahu noogu hor bilow dhahay, sideedii haamood ee reer Sheekh Isxaaq ayuu keenay. Waxa uu dhahay Ogaadeen iyo Absamanaha la isoo raaciyuu dhahay, Dhulbahante iyo Warsangelina Ilaahu na soo wada raaci buu dhahay, wadadan wadegnan isnaqaan, laakiin Ilaahu Majeerteen ka reeb, Majeerteen kuma soo darin Baabulaahi. Marka waxaan leenahay Baabulaahi taas waa kaa diidnay, Ilaahu waa beentiis, waa nahabaha ka yeelin baan leenahay. Majeerteen waa caqligii Harti, meesha ay Habar Awal hiil beris ka yihiin, iyaguna hiil lacag ayay ka yihiin. Haddii aad marka Majeerteenkii ka reebtid inay Hartigii kala raacaan, Baabulaahi, jannadii laysla wada aado, yaa haddii Hartigan Dhulbahanta iyo Warsangeli marka oo loo tashto, yaa u sheegayo dhegta wax ugu sheegaya ama farta wax ugu fiiqaaya? Ilaan waa adiga ka reebay nimankii, waa kaa diidnay taas Baabulaahi. Ilaahu Majeerteenna kusoo dar, Harti oo dhanna kusoo wada dar, shantii D5 oo dhanna Ilaahu kusoo dar, oo meesha ha laysku wada arko. Ilaahu Hawiye oo dhanna kusoo dar baan leenahay, macal Daahir Cali soo wada wata, waa laysku wada karbaasha meesha, markhaati ha layskaga noqdo, xaggii xagga ha layska soo maro, yaa waxba laysu reeban. Ilaahu Dir iyo Raxan Weyn iyo Jareerweyne iyo Shaanshi ayagana kusoo dar kulligood, waxba ha ka wada reebin. Commenti ku-dhiiglayaal ayagana ha ka noqdaan meesha, markhaati ha laysu wada arko. Hadhow toole haddii meeshaa laysku gaadayo, haddii kaleba ha la wada joogo. Intaas ayaan leenahay Baabulahi iyo videogiisana waxaan leenahay ducadaada Baabulahi waa ka daba tagnay, kamaana ogolaan. Ilaah waa beentiis baan leenahay, intaasoo dhan kusoo wada dar meesha ha laysku wada arko. Videogan halkaas aynu kaga tegaynaa, waa nagu dheeraaday. Baabulahina jawaabtiisii waanu siinay. Videogan video ku xiga intaan isugu imaan doona insha Allah, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.